Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Fadhigan waa kii toddobaad ee ka mida min baraahiin nubuwa, aayaat arisaala. 32 xadiid baynu soo maray oo ku saabsan mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Maanta waxaynu ka bilaabaynaa xadiidkii 33aad ee ka mid ah mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wassalaam. Saxaabiga la odhan jiray Sahl ibnu Sacad Assaacidi radi allahu tacaala canhu ayaa wuxuu ka sheekeynayaa dagaalkii Khaybar sanadkii toddobaad ee hijrada, mucjizadii ka muuqatay Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu hawshiis. Khaybar, sidaad ogtihiin, waa kii dhowr maalmood la dul fadhiyay, dagaallo uu ka socday. Magaalo weyn oo aada u ballaaran bay ahayd, saldhigyo milatari oo dhowra ku yaalay, qalcaday lahayd, qaybo kamid badan oo kamida waa la furtay, qaybaa la kari waayey oo lagu rafaaday, saxaabadu aada ugu rafaadeen, dhaawac badan ee dhimashaba lahaa. Maalinkii dambu nabigu wuxuu yihi: "La uctiyana araayata gadan rajulan yaftaxu allahu calaa yadayhi, yuxibu allaha warasuulah wayuxibuhu allahu warasuuluh." Berri haddii la gaadho, insha allahu tacaala, bandiiradda iyo calanka muslimiinta halgamaya waxaan u dhiibi doonaa nin Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin, asaguna Alliya rasuulka jecel. Wuxuu uhi saxaabigii: "Fabaata annaasu yaduukuuna laylatahum ayuhum yuctaaha." Dadkiibaa markuu gabalkii dhacay baa habeenka o dhan lagu haasaa lagu sheekaysanayay: ninka noocaasa waa kuma? Ninka Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiisa iyo sababkiisa lagu furan doono Khaybar, meeshiina rafaadisano ka samiray, ninkaasoo Alle iyo rasuulkiisa jecel, Alle iyo rasuulla ay jecel, ninkaa waa kuma? Yaa calanka loo dhiibi doona iyo hogaaminta muslimiinta berrito waa kuma? Nin walba ninbuu ku dhuftay. In hawshaa la tiimbado, la dhumbado, laga hadlo ayaa la bilaabay. Falama asbaxa annaasu hadow calaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wali wasalam, kulluhum yarjuuna an yuctaaha. Wuxuu yihi saxaabiga, markuu waagu baryay ayay saxaabadii nabiga kusoo kaleen dhammaantood. Nin walba nabigu u yimid isagoo rajaynaya ninka asaga in laga dhigo, asaga u noqdo. Markuu nabigu raggii oo dhan fiirshay yuu Cali buu ka waayay. Markaasuu: "Ayna Caliy bni Abi Taalib? Caliy awe? Idinkuma jiree, Cali away saxaabay?" Faqaaluu: "Yaa rasuul Allah, yashtaki caynayhi." Bakooraa ku dhacday oo indhuhu ka sheeganaya. Cali wuu soo kici waayey, waa nin socon waaye oo rasuulku u iman waayey oo meeshuu xalay barya ka soo kici waaye wey, indhuhu ka sheeganaya. Bakooro waa taqaanaa, dadka qaarkiina daaf bay yidhaahdaan. Bakooradu markay si xun kuu qabato xanuun culus wey, indhaha ku bararaya, isku kaa dhagayaan, ma kala qaadi kartidba. Riwaaya xadiidka cadayso: "Wa kaana armada shadiid aramadi", wa fii riwaaya "armada laa yubsir". Si xun bay u qabatay, waxba ma arkayaba. Marba intaa indhaha kugu dhufatay, waxba aad araggaada waxba arki waayaba. Marna intay isku kaa dhagtoonba haddana aad biyo kulul iyo cusba intii wax lagugu dhaqay kuu kala fuqaayaanood wax ku arkaysaa. Marna lama kala fujin karo oo ayaga xanuunkoodaa badanaya, infection xun bay qaadaya. Nabigu waxay ku yidhi: "Nabi Allow, Cali ma iman karo, waa xanuunsan yahay, waxna ma arkahayaba, hogaamin iska badaaye, asagaaban socon karin." Qaala: "Fa arsiluu ilay." Nabigu wuxuu warka iska daayo, Cali u farintiro, halay keeno, soo qaada, soo xambaaro, ii keen. Fa uutiya Cali oo la waldaaminaya nabiga loo keeno, garabka la hayo. Fabasaqa fii caynayhi wa dacaa lahu fabari'a xataa kaan lam yakun bihi wajac. Nabigaa loo keenay, markaasuu indhaha kaga tufay, indhihii buu kala qabtay, uu ku tufa nabigu xandhuuftiisa barakaysnayd. Ilaahay buu u baryey, isla markiibuu caafimaaday. Waxaad moodaaba weligii inuusan indhaha ka sheeganin. Ninkii hadda gacmaha la hayay, la hogaaminayey, waa kaa indha fiiqan yahay. Fa actaahu raayata, bandiiraddii calankiibuu nabigu u dhiibay Caliy. Faqaala Caliyu: "Ya rasuula Allah, uqaatilhum xataa yakunuu milana." Qaala: "Unfud calaa rislika xataa tanzila bisaaxatihim, uma adcuhum ila alislaami waahbirhum bima yajibu calayhim min xaqi illahi tacala fiih, fawallahi lian yahdiya allahu bika rajula waaxida khayru laka min an yakuuna laka xumru nacam." Wa fii riwaaya: "Wa kaana armada laa yubsiru shaya." Idan nabigu wuxuu ku yidhi Cali baa: "Nabi Allow, calankii waan qaadaye, Yuhuudda miyaan la dagaalamaa ilaa innagoo kale ay noqdaan oy islaamaan oy diinka qaataan? Maxaan sameeya?" Nabig wuxuu yidhi: "Toos u soco, warka jooji, soco Bidix iyo midig midna ha fiirin, anigana ha isoo eegi, wejigaada ku soco ilaa aad dul fadhiisato. Markaad dul tagto, islaamkii diinta ugu yeedh, shahaadata an laa ilaaha ila Allah ugu yeedh, wa anna Muxamadan rasuulullah. Ilaahay baan ku dhaartay in hal ruux uu sababkaada ku islaamo oo u towxiidsado ayaa kaaga khayr badan, Allana uu ka jecel yahay geela cascasee gudgudan in lagu siiyo. Mucjizada marka meesha ku jirta waxaa weeye Sayidina Cali barakadii nabiga ka muuqata calayhi salaatu wasalaam, xanuunkiisii iyo daafkii hayay ama qoridaaf waxaa dhadaanba iyo bakooro. Bakoorada waa xanuun usha la wata, ma xanuunka indhaha ku dhacan bakooro u naqaanaa. Xanuunka asaga ah baa Ilaahay ka caafiyey oo ad ogtihiin dhibkiisa iyo shiddadiisa, ilaa isla markiiba uu ciidankii muslimiinta isagoo hogaamiyey, Khaybarna Ilaahay gacantiisa uu ku furay. Marka laba mucjiza ku jirta. Mucjizada kood waa maxay? Nabigu wuxuu sheegay berri in la furan doono Khaybar. Khaybartii laga samray ee saxaabadu intay go'doomiyeen oo xisaar ku qabteen, usbuuc dhan la dul fadhiyay, la dhaqaajin waayey, nabig wuxuu uhi berri baa la furanayaa. Sidii bay noqoto, berri baa la furtay. Nabigu wuxuu yihi nin waxaa furan doona Ilaahay rasuulkiisa jecel, Alla iyo rasuul ay jecel yihiin, oo Cali bn Abi Taaliba calankan asaga u dhiiba, asagii baana furtay. Wa hada waa mucjiza min mucjizada calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo Fiqi ahaan ku jira ahlu kitaabka, yahuudiya nasaaro, waxay ku islaamayaan oy diinka islaamka ku soo gelayaan waxa inagu aan ku soo gallo. Isku mid baan nahay. Idinku laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah baad ku soo gashaan, ama nutqu bishahaadatayn iyo wixii shahaadateynka la macna oo kale. Qasama ruux inuu alfaada toos oo la yimaado, waxaan laga rabaa inuu shahaada tawxiid la yimaado iyo ashahaada birisaala linabiyi calayhi salaatu wasalaam, alfaada ama macnaheed uu la yimaado. Yahuud iyo nasaaro iyo ahlu kitaab iyo majuus, gaal walba diinka islaamka wuxuu ku soo gelaya waxa idinku aad ku soo gashaan. Yacni dadka mushrikiinta carabeed waxay ku soo gelayeen bay ummadoo dhan ku soo gelayaan, maxaa yeelay madkhalka iyo baabka islaamka laga soo galo waa baab weyn oo kulli ah, isma bedelayo. Xasan iyo Xuseen iyo Cabdulaahi, Geedi iyo Jaamac waxay islaamka ku soo galaan iyo xaaqaamku ku soo geli oo boobku ku soo geli oo qayskii baadari ku soo gelayaan, la kala qaadi maayo. Tafriiqu waa tafriiq bidci ah, Nabi Maxamed iyo saxaabana aan ka sugnayn, walaa yahbutu can axadin min altaabiciin, ilaa Axmed Xambal uu yidhi waa min daqali lqalbi fi lislaam. Tafriiqa kala qaadka la kala qaado ahlukitaabka iyo mushrikiinta iyo wathaniyiinta iyo la kala qaadqaado, hawshaa Xanafiya la yimid, Abu Xaniifa la yimid, waman ta'ahara bihi, ilaa waagi dambe ay baaqi ku noqotay madhabkii Shaafici oo laba qowl masalada uu ka yeeshay. Qowlkaas uu ku waafaqsan yahay Xanafiyada waa ijtihaad uu imaamka annagu ku khaldamay oo bidca oon daliil lahayn. Tafriiqa asaga ah hadda ka hor baynu ka hadalna, kusii noqon mayno. Masalada fiqiga culusna way idinku jirtaa xadiidka, labada mucjizana way ku jirtaa. Waxaa ka mid a mucjizaadka suubana calayhi salaatu wasalaam ee hawshii ka muuqatay, mucjizadii ka muuqatay Sayidina Cabdullaahi bni Unays Aljuhani Alansaari, oo nin badan hadda ka hor mawaaqif kale iyo majaalis kale aynu ku tilmaannay. Nin la odhan jiray Sufyaan ibnu Khaalid ibnu Nubayx Alhudali ayaa markii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kala gaafiyey nasaare yuhuud, carabna uu culays badan u saaray, fadhiyo badan iyo goobo badanna uu kaga guulaystay, welina uusan maka furanin, welina uusan maka furanin, ama intuu maka furtay kadib, labada riwaayaba waa la sheegay, ayaa nin reer Bani Hudayl ah, reer Bani Hudayl waa ogtiin muslimiinta lugtay ka gooyeen, nimankii Bi'r Mucuuna saxaabada ku gumaaday ee dhibaato badan geystay, qoys dhib badan bay ahayd oo qoysku ka dhashay Sayidina Cabdullahi bin Mascuud. Almuhim, ninkaas Sufyaan bnu Khaalid bnu Waxy Alhudali ayaa wuxuu isku dayey, oo nin dhib badan ahaa oo dilaa'a oo hogaamiye dagaala oo fil jaahiliyati la yaqaanay oo tilmaanaa, ee wuxuu isku dayey inuu muslimiinta uu nabar gaadhsiiyo. Meel Maka dusheeda ah oo Carafo u dhow Curana ayuu fadhiistay. Halkaasuu saldhig military ka dhigay, ciidan buu ku uruna ku dumaayey. Carabtii nabiga ka soo horjeeday buu fariimo u diray. Nabigu warkii buu helay, sirdoonkiisii baa xogti keenay. Sirdoonkiisii bani aadamka ah oo saxaabada ahaa ama ree Khusaaco nabiga hadda sirta u keeni jiray, gaal iyo muslimkoodaba nabiga ay ku xidhnaayeen, ama sirdoonkiisii malaa'igta ahaa, ila malaa'igta nabigu usoo warrami jirta calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu ogaaday ninka inuu ciidan dumayo, Curanana uu fadhiyo, colna uu soo amaamudayo.
Nabigu wuxuu saxaabadii buu ka dhex istaagay, yaa macshar alansaar. Quraysh looma yeedhayo. Nabigu markay xaaladdu adkaato wuxuu u yeedhaa Ansaar, maxaa yeelay beeca gooni ay ku jireen Ansaar. Beecatu alcaqaba aluulaa iyo alcaqaba athaaniya waad garanaysaan waxay nabiga kula ballameen. Waajib gooni ah ayaa nabiga difaaciisa iyo uhiilintiisa Ansaar ka saaraa. Saa darteed buu nabigu yidhi, Ansaar jacaylkeedu waa min calaamaati aliimaan, nacaybkoodoo la dhibsadana waa calaama min calaamaati alnifaaqi waalkufri. Ninka Ansaar yaqaano oo waxay nabiga u tartay iyo say nabiga ugu heeliyeen, nabigana u garab istaageen garanaya, wuu jeclaanaya, Ansaar buu jeclaanaya. Asagoo xogtaa helay iyo abaalkay diinka islaamka u galeen iyo nabiga say u difaaceen, ninkii asagoo og Ansaar ku ogaaday sidaa nacoo dhibsadana waa munaafiq gaala wey. Yani waa calaamad wey. Nabigu ma sheegin, meella kuma odhanin xubu lmuhaajiriina waa min calaamati aliimaan, marna nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam. Buqduhumna waa kufri iyo nifaaq ma dhihin. Gooni bay Ansaar ka ahaayeen, hawlku gooni aa jirtay. Nabigu Ansaar buu soo dhex istaagay, yaa macshar alansaar, alaa rajulun yakfiinii Sufyaan alhudali. Wuxuu idhi, Ansaaray, yaa igaga filaan hayo oo ninkaa iswaala iyo ciidanka dumaya intuusan soo dhaqaaqin yaa curdaan dharinhaya? Darba istibaaqiya la yidhaahdaa. Wuxuu idhi Cabdullahi bnu Unays, anaa istaagay. Ana yaa rasuul Allah. Meel ka fog Madiinuu deganaa oo Nacmaan la yidhaahdo, ilaa 5 kilomitir buu Madiine u jiray gurigiisu. Halkaa intuu ka soo lugeeyo oo nabiga la tukada shanta salaadoodba yuu gurigiisu ku noqon jiray. Fajarku intuu halkaa ka soo tukado oo xilli hore soo baxo oo halaqa soo jiido oo hawdka soo jiido, nin adag buu ahaa, nabiguna si goona u jeclaa, raggu ma sinno. Markuu fajarka tukaday salaato barqinka la gaadhuu noqon jiro, reerkiisa ku laaban jiray, barqin kulul buu noqon jiray. Isagoo joogoon laabanin buu nabigu Ansaar ka dhex kacay masaajidka, yaa macshar alansaar, yaa ninka igaga filaanaya? Wuxuu asaga ka sheegay, wuxuu dacaanii rasuul Allah, rasuulka Ilaah baa ii yeedhay markaan idhi anaa diyaar. Wuxuu yidhi, innahu qad balaganii ana Khaalid ibnu Sufyaan ibnu Nubayx alhudali yajmacu liya annaasa liyaqzuwanii wahuwa bicuranata al'aan faatihi faqtul buu nabigu. Warkaasaa isoo gaadhay, ciidan buu dumaya, cadow buu ururinaya, waa igu soo maqan yahay, intuusan Madiine nagu soo weerarin ama Makaba uusan dhasha dhiganin, ninkaa u tagoo soo dil. Mas madaxa laga dilaa, xoodna laxdaa laga ridaa, darba istibaaqiya la yidhaahdaa. Wuxuu nabi Allo waa qaataye, uncuthu lii xataa acrifah. Nabi Allo ii tilmaam buu ninka, yaa nin kale aanan dilin oo nin kale madaxa aanan qaadanayn, ninka aad rabta inaan soo dilo tilmaam fiican oo igu filan iga sii. Qaala nabi wuxuu uhi, idaa ra'aytahu wajadta lahu qushacriira. Ninkaa tilmaan uma baahno, markaad aragto waad nixi doontaa, xaaddaa ku istaagi doonta adoon iska dhaagayna. Markaad mas soo dul istaagta maxaad dareentaa? Xaadan khafiifka filgimay noqon, filgimo saantoo dhan baa ku istaagi, afkaad kala qaadi, meel u dhaqadaad garan waaye. Wuxuu nabiga alle wuxuu yihi, ninkaasi tilmaantiisa ma rabta? Haa, markaad indhaha bab ku siiso saan baa lagaa jiidi doonaa, waad si ba'an baad u nixi doontaa. Laa calayka anlaa asifa laka minhu hayra haadaa buu, wax dhiba ma laha, tilmaan kale uma baahnid, intaasaa kugu filan. Wuxuu yidhi saxaabigu, wa kaana rajulan azabba ashcar, ninku libax bahal buu ahaa, nin shaash badan oo garh weyn oo timo badan oo xiriba waaweyn oo libax aad moodi buu ahaaba ninku uu nabigu tilmaamayo. Waxa looga cabsanayo ma muuqaalkiisaa mise waa mucjizo? Waa mucjizo, nabiga mucjizaadkiisa ka mida. Idaa ra'aytahu fariqta minhu. Faqaala yaa rasuul Allahi, maa fariqtu shay-an mundu aslamtu. Saxaabiga wuxuu ku nabi Allow, ninkaa markaad aragtad ka cabsan doontaa iyo waad nixi doontaa, waxaan anigu ma naxee, tilmaan kale ii sheeg buuri, tilmaan kale ii sheeg. Ilaahay baan ku dhaartay, riwaayo kale waxay leedahay, waladii bacataka bilxaqi maa hibtu shay-an qatu. Nin aad u calo adag buu ahaa. Wuxuu ilaahay baan ku dhaartay, weligay wax kama cabsanay kamana nixin. Riwaayada kalaa ka fiicanoo waxay intaan islaamay. Qofku markuu haddii islaamo geesnima u kordhaysa, wax walba inuu qadiya qadar ku socdo oo wax Alla soo dhaafay uusan kugu dhacaynin oo wax walba uu qoran yahay oo qorshaysan yahay oo haddaad carartana aad xabad ka baxsanaynin, haddaad madaxa dhiibatana aadan dhimanaynin, mar haddaad aamintood qadarka aaminsan tahay, geesnibaa kuu kordhaysa iyo calo adayg.
Horaana nin dhiir haddaad ahaydna laban laab bay kuu noqonaysa. Wuxuu Ilaahay baan ku dhaartay, weligay bini aadan kama cabsan. Nabi Allow, tilmaan kale isii. Waxaa leeyahay tilmaantaas wey, tilmaantaana ku siinay. Markaad indhaha bab ku siiso adaa cabsan doonay, ninkaas ka cabsan doonto, ninkaas soo dil, warka jooji. Saxaabigu wuxuu yihi: fakharajtu mutawashixan sayfii xataa waqactu calayh. Seeftadii baan qaatay, meeshuu nabigu ugu tilmaamaan aaday buuri. Maku soo aaday, Curanuu yimid, Carafu yimid, Curanuu yimid. Culummadu waxay u baabaysteen xadiidkiisa, Abu Daa'uud iyo ragga sunanka iskale iyo masaaniidda iyo macaajimta kutubta almusanafa cala alabwaab alfiqiya oo dhan, qisadiisa markay keenaan waxay u baabaystaan: nin keligii sarya ma laga dhigi karaa? Nin keligii duulaan dhan ma laga dhigi karaa? Ciidan keligii duulay. Ile waxaa la isku ogaa in jamaaca la israaciyo oo laba iyo saddex iyo afar iyo ciidan 10, 100, 200. Nin keligii ma duuli karaa? Saxaabo badan baa nabigu keligood uu duuliyo, ciidan uu ka dhigay duruuf jirta awgeed, saan laguu arkin. Haddii la bato iyo laba iyo afar iyo shan la noqdo, waa la isfahmi, sirtaa bixi. Nin keligii dusaa la rabaa, keligii qorafyada gala, luuqaqa ka baxa, meelaan bini aadan marin mara, waddagodirka qaada, cadowga isagoon iska dhaagaynin madaxa ku dhufta. Keligiibuu nabigu diray, dhiirana waa ahaa. Wuxuu idhi: waan dhaqaaqay intaan seeftaydii qaatoon jeeni qaarsaday, xataa waqactu calayhi wa huwa bicurana maca ducunin yartaadu lahuna manzila. Ninkii intuu markaa dega furtay, haween asagu uu qabay, xaasaskiisii iyo walaalihii faamilka dumarka ku xidhnaa guri u dhisaaya, meel xeraa u hagaajinaya yaan ku soo baxay. Indhaha markaan bab ka siiyey baan isku naxay, ila waa loo sheegay. Markaan indhihii bab ku siiyey yaa saan layga jiiday. Xilli qoraxdu gaaba, xilli casar la gaadhay, weliba intaan soo lugeynaya casarku uu gaabtay buu ahaa buuri. Falama ra'aytuhu wajadtu maa wasafa lii minhu rasul lah sal slam min alqushacriirati, faaqbaltu naxwah wakhashiitu an yakuuna baynii wa baynahu muxaawala tashghulunii can الsalaa, fasallaytu alcasra rakcatayni khafiifatayni wa ana amshi naxwa. Faqiis nacay wey. Wuxuu ihi markaan indhaha bab ku siiyey, salaaddii casarna ay gaaban tahay, ayaa waxaan ka baqay ninka markaan u tagoon dagaalanno in ama aan dhaawacmo ama u dilaba, wax kastaa dhici kara. Rag la dagaalamay guuliyo guudarraba ka filo, ama hawlba dagaalkuba ugu dheeraa. Ninku waa nin muslim, waa ninka aan ka naxay. Marka waxaan ka yaabay inuu mashquuliyo oo salaaddii casr iga daciifto. Anoo asaga kusii socda, faraskiina saaran, ayaan tukaday buuri salaaddii casar. Fasallaytu rakcatayni khafiifatayni wa ana amshi naxwa, uumiu bira'si arukuuca wasujuud. Wuxuu ihi madaxaan ka midaarahaya sujuuddii rukuuc, faraskaan saaranahay, rukuucda markaan gaadho saasaan odhanhayaa, subxaana rabbiy alcadiim iyo adkaartii buu akhrinaya. Sujuudda markaan gaadhana xoogoo foorarkaan kordhinaya. Nin marka faraskiisii saaran oo iska socda oo iska leegleegsanaya oo marna foorarsan marna kor u kaxayu iska dhigahaya, wuuna tukanaya. Ogowaad, xaqullah iyo xaqu rasuul buu rabaa inuu jamciyo oo isu keeno, jihaadkiisii iyo salaadiisii iyo amarka nabiga uu fuliyo iyo isku dayaya. Waa faqiih. Wuxuu uhi: wa ashfaqtu an yaraani, waxaana aad oga baqay inuu i arko anoo tukanaya. Mar haddaad salaad lagugu arko, waa lagu garanay inaad tahay asxaabu Muxamed. Falama intahaytu ilayhi qaala: man irajul? Markaan gaadhay baan salaadiina ka baxay oo salaamo naqsaday. Wax dhinacyaha fiiran baad iska dhigaysa, ile maxaad xagga haddaad fiirisood hoosta ka salaam naqsato, maculeys bay kugu haysa. Ayib, waddadii isgoyskaba ree Afgaab waxay dhaheen salaamo naqsi bay u bixiyeen. Labada wadda isgooy wadadihii baldoosta ay qodi jirto, garan maysaan, dhulka aad looga qoday Soomaaliya, Itoobiya iyo waddo weyn baa sidaa kuu goyn, tu kale goyn. Markaad bartanka maraysa maxaad samayn? Xaggana waad iska fiirin, xaggana waad iska fiirin. Maxaa yidhaahdeen? Waddada salaama naqsiga markaad maraysa kuleeyihin. Almuhim, wuxuu markaan gaadhay waxaan idhi, wuxuu yidhi buu: waa kuma ninku? Waryaa tahay? Dareen buu qabaa, waa balaayo qabee. Qultu: rajul min alcarabi samica bika wa bijamcika lihada arajuli faja'a fi dalik. Maxaan idhi: nin carbeed baan ahay oo maqlay ciidanka aad dumayso iyo colkaad aloosayso ee ku aadan wadaad ninkan jooga Madiine ama Maka fadhiya Maxamed ah. Waa kaarta ma la tiri afka wuxuu iska dhigayaa cadow Ilaahay buu iska dhigahayaa, waana awliye Ilaahay. Saa darteed baan u imid buuri. Wuxuu iska dhigayaa inuu u yimid Inuu asaga taageero, ciidankiisa ka mid noqdo, la dagaal galo. Faqaala: ajal, ana fii dalika. Wuxuu yidhi: haa, hawsha waa ku jira, ciidan baan dumahaya, soo dhowow. Markuu intaa ay yidhi, wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Unays: naftayda waxaan ka yidhi, qultu fii nafsi sataclamu dalik, waad ogaan doontaa inaad ciidan dumi doonto iyo in kale. Ilaa ciidankii waxaa loo soo diray waa maxay? Qultu fii nafsi sataclam. Famashaytu macahu saaca, xoogo baan la socday buu lama sababta ninka dad ku booda dareen buu qabaa, ninku inuu isdhigto. Waan u sheekeeyey, waan iswaraysanay. Cabaar markaan soconnay yuu wax ku foorarsaday buu. Markuu foorarsaday baan laba seefood ka gaadhsiiyey, midna madaxa ah, midna lugta ah. Inuusan dhaqaaqin buu rabaa. Lugtana waa gooyey, degelkana waa qaaday. Tii lugtaa go'dayba lugtiisii baa faniintay, seeft bannaankay ku dhacday buu. Nabarkii aan kaga dhuftay giirka ama madaxa muusan u dhimanin. Markaasuu intuu durbo boodayba lugtiisiiba igu soo halgaaday buui. Waa nin musiibo ah. Lugtiisii go'day iyo wuxuu ka dhigtay gacanqabsi iyo halgaad. Lugtiiba igu soo halgaaday buu ihi. Markaasaan ka gabbaday, hadday igu dhici lahaydna dhib weyn bay ii geysan lahayd buu ihi. Kadib waan ka daba tegey, waan dhaawac tiray buui, waan dhaawac tiray. Markaan dhaawac tiray iyo haweenkii iyo carruurtii wixii meesha joogay waa ku soo yaacay, dhiiggiisa bay afka la galeen, waa ku miraadeen. Anna waan cararay bui, meeshaan ka imid mooye horaan u socday. Buur dheer baan koray, gabalkii baa dhacay, buurtii baan ku gabaday. Intaan faraskii meel ku qariyay baan buurta ku gabaday. Intaa waxaan sugayaa in coolka iyo birmadku i waayo, ila xagga loo raad qaadi oo xagga Madiina loo yaacay oo xagga loo yaacay, waxbaa la dooni. Xataa idaa hada'a annaasu kharajtu buuri. Dadku markay kala degeen, ninkiina baroortiisa iyo geeridiisa aan hubsaday iyo gaaraarka dumar geesaaska aan si fiican u dhagaystay, yaan faraskayga soo furtay, Madiinaan soo aaday buuri. Nabigaan u imid buu ihi calayhi salaatu wasalaam. Falamaa ra'aanii qaala: aflaxa alwajhu. Nabigu waa loo sheegay marna ninka laga farxashay, xogta nabigu waa haya calayhi salaatu wasalaam. Markuu nabigu arkay buu ihi: aflaxa alwajhu, wejigaada ha liibaano, guulayso Ilahay idankii, wejigaada weji khayr wey, weji barako. Qultu: yaa rasuul, qataltu yaa rasuul Allah. Waxaan idhi: nabi Allow, ninkii waan soo dilay. Sadaqta buu ihi, haa, waad soo dishay, ninka waa ku daayey. Ciidanku amaamudahay lagu kala tag, xun wuxuu noqday laxdii laga riday, masmaxda lagu dhuftay, waa la kala cararay. Ma maqasheen hee? Ninkii Khaalid ibn Nubayx Alhudali ahaa shalay galabta baa lagu tegey, jin madow baa leefay, carab warkii bay isgaadhsiisay, wax dilay lama yaqaan, lawaa ma biibay, ma dhulkuu galay. Rag noocaasa in leelaa loo baahan yahay, wax wada hubic wada sakaraada looma baahno. Nabigu markuu intaa yidhi buu gacanta i qabtay buu nabiga gacanta i qabtay, uu isii qaaday, gurigiisii buu geeyey. Fa actaanii casan, ul buu nabigu isiiye bakoora ah, ul buu ii dhiibay. Faqaala: amsik haadihi cindaka yaa Cabdullaahi bnu Unays, yaa Cabdullaahi bnu Unays, ushaan hayso bil Cabdullaahi iyo weliga intaad nooshahay gacanta ku hay ushan bakooradan ku siiyey. Fakharajtu biha cala annaas, ushaanoo wataan soo noqday oo nimankii reer Bani Salima uu xaliifka ku ahaa, oo inaga soo wadaadku dhalashadiisu reer Bani Juhayno ahaa, laakiin wuxuu dhaqan ku ahaa qolyihii Ansaar reer Bani Salima oo ka tirsanaa. Qolyihii reer Bani Salima meel fadhiya ayaan ku soo baxay buuhi, ilma adeertay tolkii. Fa qaaluu: maa hadihi alcasa? Waxay sugahayeen nabiga inuu soo siiyo ama faras soo siiyo ama geel soo siiyo ama gabdho soo siiyo, xoogo abaalgud bay sugayn kale. Ninku ulba kooradaa la soo siiyey, ushuu nabiga ku tukubahayey ayaa la soo siiyey. War ushu maxay tahay baa la yidhi. Dadku mogtahay waxaa adugu aad dhoorofin bay iyagu fahmi karaan marar badan. Waxaa idhi: Nebi Maxamed baa ushu isoo siiyey, wa amaranii an amsikaha, wuxuuna i faray dardaaran gooniya usha inaan guriga aan ku fara adkaadoon gacanta ku hayo. Waxay dhahen: awalaa tarjicu ilaa rasuulillaah fatas'alu can dalik? Nabiga maad weydiisin usha wuxuu kuu siiyey, xaggana uu kugu dardaarmay inaad weligaa usha haysoon kaa fakan, iska dhaqaaqaysa adugu, meeshan fiqi baa ku jiree, nabiga hawsha soo weydiy bay yidhaahdeen. Wuxuu yidhi: farajactu ilaa rasuulillaah, nabigaan ku soo noqday. Nabi alla, waxaan idhi: ushan maxaad ii siisay? Wax badan oo la isisiiyaa badane, ushan maxaad ii siisood ku maagtay? Nabi wuxuu yidhi: aayatun baynii wa baynaka yowma alqiyaama. Wuxuu yidhi: ushan waxaan kuu siiyey waa calaamad iyo astaanan aakhara adiga kugu garan doono oo dadka aad kaga duwan tahay, baaldhowr weeye, baalgoray aan kuu geliyey weeye. Ina aqala annaasi Almutakhasiruuna yowmaidin, maalinka qiyaamo wax bakooro watoon adiga iman maayo buui, wax ul ku xaragoonayo soo bixi oo banka qiyaamo soo istaaga oon adiga ka in ma jiro. Marka waa calaamad iyo mucjiso kuu gooni ah weeye, usha hayso, tolkaa warkiisana ka bax. Ushibuu weligii haystay, ruux bani aadam u dhiiba waa diiday. Markuu safrahayo ama duulayo seeftiisa galkeeduu gelin jiray, marna wuu ku lari jiray oo ushuu kula duubi jiray. Faqaranaha Cabdullah bisayfihi falam tazal macahu xataa ida maata amara biha fadummat macahu fii kafanihi uma dufina jamiica. Suu u haystay usha uu dhowranayay, waagii dambe markuu dhintay wuxuu yidhi ushaha lala soo xabaalo. Riwaayo kale waxay ahayd markuu dhimanayay ayaa wuxuu amray in meeshaa bogga loo geliyo. Wuxuu ihi kafankayga gudihiisa geliyo, meeshaa bogga usha ii geliya beerka ah, iguna kafno kafanka igu duuba. Sidii baa la yeelay. Wuxuu nabigu ku takhasar bihadihi xataa talqaanii biha yowma alqiyaama wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun aw almukhtasiruun. Ushaan hayso ilaa aad aakhare ila kulmayso, waa calaamad aan kugu gadar iyo mucjizo goona ku aweeye. Idan markuu dhintay ninka loo jeeda Maxamed bin Cabdillahi, Maxamed bin Kacb Alquradi, wuxuu yihi falama tuwafiya Cabdullahi bni Unays amara biha fawudicat calaa batnihi wa kufina calayha wa dufinat macahu. Ila nabiga yidhi ma kala qaa nabigu fiqiga u fiirsa fahamkiisa, ushan weligaa haysaa la yidhi, xayan aw meyta nabigu ma kala qaadin. Idan hadduu noolana wuu haystay, hadduu dhintayna wuxuu yidhi ha laysoo raaciyo, ha lagu kafno. Bartaa boggaa loo geliyey, waa la tegey. Maalinka qiyaamana wuxuu iman doonaa isagoo ushii gobonnimada nabigu uu siiyey mucjizada ahayd ku xaragoonaya ayuu iman doonaa. Idan waa mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kow, ninkaasoon wax xoga laga haynin baa markiiba nabiga xogtii sheegay, sidii bayna noqotay. Ninkii marka la soo deliyay isagoon saxaabadu ogeyn, bini aadan ka warqabana uusan ogeyn, uusan jirin, xataa saxaabigii soo dilay mala haaliba mooyeen xataa uusan hubin calaamaadkii qaraa'inta marka la egaaba mooyeen, ee nabigu wuxuu ogaaday ninkii la dilay. Saxaabigu wuxuu ku yidhi aflaxa alwajhu, waad soo dishay, waa runta, ushanna waa abaalgudkaadii iyo calaamadaadii. Midda labaad waa mucjizaati calayhi salaatu wasalaam, usha ayadaa hayso, aakharana waad la soo bixi doontaa, qof ul ku xaragoonayana adigaa ugu dambayn ugu horrayn doona. Saxaabiga marka saxaabi qiimo badan buu ahaa. Baycat alcaqaba ragga ka qayb galay buu ahaa Cabdullahi bnu Unays ibnu Ascad ibnu Xaraam bale Aljuhani, waana min ahli Badrin, fahuwa caqabiyun badriyun. Rag yar bay isu raacdaa hawsha ayada ah, inaad reer banu asxaabulcaqaba aad noqoto, xaggana aad Badri noqoto, waa laba manqabo waaweyn oo inay israacaan ay yar tahay. Rag yar bay isu raacdaa. Ilaa ansaar, ragga ansaar dhexdooda ninka badriga agtooda waxaa ka sharaf badnaa ninka caqabiga ah, leanno caqaba waa meesha nabiga xilkiisa lagu soo qaaday, loogu ballan qaaday in naf iyo maalba lagu furan doono, oo carruurtooda iyo haweenkooda ay ka hormarin doonaan, oo dhiiggooda ay ku bixin nabiga difaaciisa intay nool yihiin, ilaa ay gabar ka nooshahayna ay ku dhiman doonaan. Meeshay ku ballan qaadan wey, nabiguna uu janno ugu ballan qaaday iyaguna hadday ballanka oofiyaan, wayna ka soo baxeen reer Badr. Laakiin dagaalaan lagu talagelin oo Ilaahay barakeeyey buu ahaa. Socdaal socdiya kulayo dhexda in loo galo xoogun laga bubsadaa la rabay, dhan kalea Rabbi u bedelay subxaanahu wa tacala. Suuratu Anfaal baa lagaga sheekay. Saxaabiga marka wuxuu ahaa caqabi Badri ayuu ahaa, reer Bani Juhaynuu ahaa dhalasho ahaan, dhaqan ahaan reer Bani Salama Ansaar buu ahaa. Keligii baa nabigu diray sariya waxdahu, inuu duulaan dhan, ciidan dhan wuxuu qaban lahaa buu keligii soo qabtay. Wuxuu ku jiray raggii salay soo dilay Abu Raafic Alyahuudi, shaydaankii nabiga dhibay, raggii dilay buu ku jiray. Bal wadaadda waxay leeyihiin kumuusan jirin raggii dilay Abi Raafic Alyahuudi, wuxuu ku jiray kooxdii dishay Kacab bn Ashraf Alyahuudi, asaguna inkastoo nin Carbeed uu ahaa. Wuxuu ahaa raggii soo dumiyey sanamkii reer Bani Salim, reer Bani Sanamkay caabudi jireen, ragga nabigu u diray baabiye carradwaha ka dhigay sidii faaskii Nabi Ibraahim u qaatay buu ku jiray. Nin qiimo badan buu ahaa. Waxaa ka mid ahaa manaaqibtiisii waa ninkii xadiidku asagoo nabiga ka wariyay dartii uu Jaabir u safray magaaladu asagu deganaa ama joogay, una socday muddo bil ah. Xadiid keligii uu wariyey oo nabigu uu ka wariyey oo Jaabirna uu maqlay buu rabay inuu hubsado. Waxaa la xadiidka waxaan garanayo haya Cabdullahi bn Unays Aljuhani, xaggee jira? Magaala heblo. Bil buu u sulugaynay.
Bil buu u safray in xadiidka uu ka soo hubsado asaga nabigu inuu ka maqlay in kale. Abu Daawuud markuu xadiidkan warinaya isagoo mukhtasara fi sunan wuxuu u baabaystay baabu salaati aalib buu ihi, salaatu aalib. Ila salaatulkhowfku marna ciidanka foodaad isgelinaysa, marna waa lagu caydhsanaya, matluub baa la yidhaahdaa, marna adaa wax baxsanayo, aalib baa la yidhaahdaa. Salaatu aalib markaad gaalada caydhsanayso qaabkeed u tukani? Adoo gaadhiga kicinaya oo five ku socda ama faraska cidhbinaya tukanaysa, sideed u tukan? Siduu saxaabigu u tukaday muxuu sameeyey? Wuu miidaarayay rukuucdii iyo sujuuddii. Faraska dushiisa kuma sujuudayn, koorahana madaxa ma saaraynin, sidaa un buu lahaa. Haddana saasuu wuuna socon, wuuna orday. Baabu salaati aalib buu ninka caydhsanaya gaalada ee mujaahidka qaabku u tukan lahaa. Salaatulkhoofkii laba safar la galo, kan ha la sameeyo hawsha marka hawsha fiicanta ee la soo fadhiyo wey. Haddii lagu caydhsadoo jabto sidii maxaakimta oo kale 2006 soo ma ahayn, ilaa Xamar ilaa Dhobley haddii lagu soo caydhsado, salaadina ay ku qabtaan, sideed u tukanaysa? Adoo ordahayo cararayaa tukanaysa. Hadday intay Soomaali dagaalanto qoyskaada in la jabiyood baqataan, ilaa waa Soomaali dagaalmadaysi, eber baa laska dhigay. Dagaalkaad ku jirtana waa fitno oo waa dembi. Salaadana Allah kugu le markuu u dhexeeyo muslimiin baan ka hadlaynaa. Salaada ka tegi maysid, waa tukan adoo cararahaya oo geedaha jiidhahaya oo biibahayaa tukanaysa. Soomaali way yaqaana, waxay dhahay salaad say kuu qabato ayaa loo tukadaa. Adoo carar hadday ku qabatana cararkaad ku tukani, adoo wax bacsanaya hadday ku qabatana caydhsigaad wax caydhsan baad ku tukanaysa. Idan ama aalib noqo ama matluub noqo, salaada ka tegi maysid. Jamaaca min asalaf oo ahlu Shaam ka mid ayagu waxay yidhaahdeen markaad adoo cararaya aad tukanayso ama adoo wax caydhsanaya aad tukanayso, waxaa weeye waa marka ay hawsha weli roon tahay. Haddayba kugu simi weydo oo xataa foorarka kuu suurageli waayo, salaadda dib baa loo dhigay bay dheheen. Salaadda dib baa loo dhigi, halgankaad wadi, marka la kala dhammaado ayaa sidii Hindidii usoo tukani. Hindida waa taqaana, Hindidii niman dhalinyaro wadaado reer Canada waxay iga sheekeeyeen waagay waddanka yimaadeen 75kii iyo 78kii iyo ama 80kii meelaha ay yimaadeen, Hindida muslimiinta iyadoo joogay Canada joogay, warshaday ka shaqaynayaan ama meelo warehouse bay tegayaan, meelaha laga shaqaalaysiin, meelihiina looma ogolo inay tukadaan ama waqtiba la siin maayo. Hindida waa taqaanaa, wax salaad oga daran Ilaahay ma abuurin. Intooda xun baan ka hadlayaa haate, ilaa yaan la isqabsanay, beryahan waa la isdaba istaagaya. Duhurkii buu shaqaynayaa, casarkiina shaquu joogaa, maqhribkii, cishihii markuu guriga yimaado caawa yuu weysaysani, sal yar buu dhigan, wuxuu ka soo bilaabi duhur buu ka soo bilaabaya. Duhurkii buu tuuri, casarkii buu tuuri, maqribkii buu tukan, haddana cishihii wuxuu sugahayaa fajarkii keliya. Sidaasay ku noolaayeen markii Hindidii iyo Bakistaaniyiinta dhulka jooga bariga Eshiya ka yimid. Soomaali ordaysaa timad oo qaxday, shaqooyinka ka bilaabeen, waxay dhaheen waxaan rabnaa inaan tukanno, goob aan ku tukanno waa in la keeno. Warshadii ama shaqadii ama kambanigii u diidan inuu tukan way ka tagayaanba. Waxyaabay ku fiican yihiin qoyskan walwaalan, waxyaabay ku fiican yihiin baa jira. Canada waa dhow report bay soo saartay, Soomaalida joogta 80% inay waalan yihiin. Canada report bay soo saareen, ay qoreen, waxay dhaheen baaritaan bay ku sameeyeen. Articleka waxay qor leeyihiin daraasa maydani oon sameynay, Soomaalidu 80% waa waali miyir qab ah, waali dhaqanta wey, waali dhaqantiyo waali aan dhaqmin bay Soomaali kala yaqaana, soo ma ogdiin? Ayib, idan waxaa weeye waagi dambe Soomaalida ba Ilaahay ku badbaadiyey, Soomaalida baa Ilaahay ku badbaadiyey oo markay ka tageen warshadihii iyo kambaniyaashii ka tageen oo hawshii waxay noqotay xadiis taagan oo ijtimaac in la xalliyo u baahan. Waagi dambe waxaa la yidhi 15 daqiiqa loo gooyo ay ku tukadaan salaad walba, 15 daqiiqo, 20 daqiiqo. Hadda warshadihii iyo kambaniyaashii waaweynaa waxay samaynayaan goob lagu tukadaba, meel yaroo musalla ah. Qofka diinkiisa hadduu ku adkaado aakhir waa Ilaahay baa kuu gargaaraya, laakiin haddaad diinta aad ka cararto, shilin raadayso, waad ku baaba'aysa. Hadda Kenyadaan dhex joogna sumayda arag, mool weyn baa la dhisi, gaalaa dhisaysoo iskale, Kukuyo iyo jal waa dhisanaysa, aan Islaam shuqul ku lahayn. Waxay u samaynayaan goobaad ku tukataan iyo musqulo leh, tuubadii lagu istijisanayay. Maxay ka rabaan? Ganacsi baa galay. Bulshada muslimiinta dalka joogta waa laogyahay, waa dad aad wax u iibsadaa, waa bulsho culus.
Meelaan marka salaad iyo weyse lahayn iyo masjid fiican lahaynna ma rabaan. Say u sheekaynaya waa qoys warramee hadle, waxay rabaan meelay ku tukadaan, ay salaadaha ku maqluubiyaan bay rabaan. Idan xadiidkiisa waxaa loo baabaysay salaatu aalibi walmatluub. Xadiidkaas marka waa xadiid saxiixa, duruq badanna iska leh. Laba ariiq baana caan oo ariiq Ibn Isxaaq iyo ariiq Maxamed ibnu Kacb Alquradi. Midka Maxamed ibn Kacb Alquradi baana aad u xoog badan. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qolyaha reer Shaam fiqigooda ha ii dambeeyo, waan abwaabul fiqi baa lagaga hadlaa. Salaadda hadday lidaruura dib baa loo dhigi karaa. Waa Awsaaci, jamaca min asalaf wa ahli jihaad walghazwi baa qaba. Masale sahlana maaha. Ibnu Taymiyana wuu rajaxa, jamcu masaa'ilkiisa wuu xoojiyaa, waa ku dagaalamaa, dhibba ma laha. Salaaddu say kuu qabatoon ku tuko, hana ka tegin. Waxaa ka mid mucjizaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabiga Jarir Cabdillahi Albajali hawshuu ka sheekeeyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam Camr bnu Salamata Assulami markuu u yimid, wuxuu: "Nabi Allow, maxaa lagula soo diray? Nabi baa tahay." "Haa." "Nabigu maxaa tahay?" "Nabi waa hasaa isaa." "Maxaa lagula soo diray?" Buu yidhi. "Nabi Allow, ursiltu bikasri alawthaan." Waxaabaa ila soo diray kow waxaa ka ah asnaamta iyo geedaha iyo dhagaxyada iyo bini aadamka Ilaahay sokadii la caabudo inaan cartaadugaha ka dhigo oon dumiyo oon burbino, dhulka la simo. Nabigu waagii dambe markuu Maka qabtay ayaa wuxuu maqlay sanam weyn oo Khalasa la odhan jiray oo qolihii ree Axmas ay caabudi jiray weli inuu nool yahay. Sanamkiibuu nabigu damcay inuu soo dumiyo. Wuxuu yidhi marka, wuxuu u yeedhay Jariir buu u yeedhay oo ninuu aad u jeclaa ahaa, Jariir bin Cabdillahi Albajali, saxaabigu odhan jiray: "Nabi Maxamed weligay markuu arko wuu ii muusoon jiray. Maa ra'aanii rasuulullah ilaa tabasama lii. Rasuulka markuu wejiga bab igu siiyo ee arko uu ii qosli jiray, baa ii muusoon jiray. Wuxuuna odhan jiray: wejigaada gacan malag baa ku taalla, malag salaantii baa ku taalla." Ninuu nabigu jecel yahay buu ahaa. Waa dambana islaame hadda 2 sano isagoo muslima mise 3 sano meelaha ayuu nabigu geeriyooday. Min aakhiri man asla min asaxaaba ku jiray. Nabigaa ii yeedhay buu markaasuu yihi: "Alaa turiixunii min di lkhalasa? Sanamkaa Khalasa la yidhaahdo maad iiga raaxaysid? Culays buu igu hayaa." Gaalnimahadii iyo kufri iyo shirki la agaasimahayo, meel lala fadhiyo, la caabudayo Ilaahay sokadii la caabudo, soo howl culus ma aha. Khalaso waa beytun litaaqiyati Khacam aladi kaana yusama bilkhalasa, wa kaana hada albeytu yudca Kacbat Alyamaama la odhan jiray. Reer Bani Khacam iyo Axmusiyiin iyo dad badan baa iskugu tegi jiray. Khalasaa la odhan jiray, bal waxaa loo yaqaanay Kacbadii Yamaamaa la odhan jiray, xagga reer Bani Xaniife ku taal. Sanam weyn oo la yaqaano caanu ahaa. Nabigu wuxuu yihi marka: "Yaa iga soo reexay sanamka asaga?" Faqultu: "Bala yaa rasuul Allah, wa kuntu laa ahbutu cala alkhayr." Nabi Allo, waa yahay, waan kaaga raaxayn oo sanamka meel baan soo saaray, laakiin waxaad ogaataa fardaha waan ka dhaco, waan ka faninaa. Dhulku waa fog yahay, cadow baa la isgelayaa, faras in la cidhbiyuu rabaa, aniguna faraska waan ka faninaa, waan ka dhacaa. Wa kuntu laa ahbutu cala alkhayl. Fadakartu dalika lirasuuli illah sal ly slam, fadaraba yadahu cala sadri xataa ra'aytu athara yadihi fii sadri. Wuxuu nabigan hawsha u sheegtay, nabigan uga dacwooday fardafuulid xumadeyda een ka dhacay, een ka faniinahayo faraska. Ninka fardafuulka waxaa la rabaa inuu caddaysamo ku fuuli karo oo boga ka geli karo oo waranka aad kaga gaban karto. Haddaba markaad cacsiisaba aad ka faniinayso, haddii adaaba dhiman haya. Saxaabiga hawshaasu ka sheegtay, nabigaa u yeedhay. Marka nabigaa ii yeedhay, markaasuu xabadka iga garaacay, halkaa xabadku dhurbaaxay igaga dhuftay buu nabigu, xabadku shafku iga dhurbaaxay ilaa aan arkay nabigu farihiisii oo shafkayga ku yaalla, feedhayga ku yaalla. Wa qaala: "Allahuma habbithu wajcalhu haadiyan mahdiya, famaa waqactu can farasii bacdu." Buuri markuu nabigu ii duceeyey, xabadkana iga dhurbaaxay ee uu yidhi: "Allahuma habbithu, ilaahu fardaha ku sug, mar dambana yuusan faniinin, ilaahu ka dhig nin ummadda hanuuniya oo lagu hanuuno, asaguna hanuunsan." Wuxuu i wixii intaa ka dambeeyey weligay faras kamana dhicin, ama ha galgasho ama farasku ha boodo, isaga u taallaa. Koollaan ku noqdaa bui, koollo. Maxaa yeelay waa mucjizaat rasul alayhi salatu wasalaam. Wuxuu ihi: "Fantalaqtu fi 150 farisan min Axmus." 150 nin buu nabigu ii socay oo reer Bani Axmusa, qoyskiisa ilma adeer, ilma adeer way hilbar diriraan, ayagaa la israaciyaa. Markaa rabta in meesha la sugo, rag wada dhashay baa loo diraa oo ilma adeera. Kulubkaan looma diro, kulubkaan looma diro. Shan qoys oo kala socota lasuma keeno, ay kala cararayaan. Niman ilma adeeroo isku isyaqaano oo isku hilbadirarhayo oo isku habarwacanayaa loo diraa marka rabta meel in la jabiyo. 150 reer Bani Axmed buu nabigu u maydhay, u maray oo fardooley ah.
Wa kaanuu asxaaba khaylin buu, nimankaana afardoley bay ahaayeen. Amiirna yooga dhigay Jariir bn Cabdillaahi Albajali. Faxaraqtuhaa binnaar, faxaraqtuhaa binnaari wakasartuhaa. Sanamkii baan tegey, wixii ag joogay baan eber ka dhigay, waan ku jihaadnay, magdheer bay isku dhaxleen. Sanamkii markaan u tago wax naga difaaca la waayey baan dab qabadsiiyey, waan gubay, eber baan ka dhigay, dabkii baan ku celiyey. Markaan ogaaday inuu dambas beelay oo wax ka nool uusan jirin yaan soo noqday buui aniga ciidankayga. Nabigaan u nimid, nabigu markuuna arkay buu ii muusooday. Kadibna fadacaa liaxmus wa khayliha wa rijaaliha khamsa maraat, shan jeer buu nabigu u duceeyey reer Bani Axmas iyo fardahoodaba. Hawshaan ka rabno waxaa mucjizada nabiga bannaanka talo waa maxay? Saxaabigii fardaha ku dhibanaa waagida muxuu ku noqday? Koollo ku noqday iyo xadhig lagu xidhoon ka fuqaynin bibarakati ducaai rasuul calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah mucjizaadka nabiga waaweyn ee bannaanka yaalla qisadii qabsatay Sayidina Jaabir bn Cabdillaahi Alansaari ibni Camr bn Xaraam Alansaari. Aabbihii waad garanaysaanoo waa ninka qiimaha badnaa, Cabdullahi bni Camr bni Xaraam. Waa axadka keliya ee nabigu inoo sheegay in rabbigeen subxaanahu wa tacaala si toos ah biduuni xijaabin walaa rasuul ula hadlay. Ina Allaha kallama abaaka kifaaxan. Jaabirow, aabbaha Cabdullahi bni Camr bni Xaraam wuxuu Ilaahay baa la hadlay kifaaxan, ay mujaaharatan, jihaaran, biduuni waasita walaa xijaab. Markaasaa Ilaahay wuxuu yihi: Cabdullaahiyow, waxaad doonta i weydiiso. Wuxuu yihi: Ilaahay, waxaan rabaa inaad dib ii celiso oo mar labaad soo shahiido. Uxud buu ku shahiido, lagu dilay, waad garanaysaan saxaabiga. Wax kale ma rabo, alla waxaan rabaa inaad celiso ood noolayso oon ku noqdo nabiga garabkiisa oo mar labaad soo shahiido. Ilahay wuxuu ihi: Maya, qof dhintay ma celin, wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha annahum laa yarjicuun. Laakiin wax kale ma rabtaa? Maya yidhi. Wax kaloo shahaada ka qiimo badan ma jiree, ma ii celini? Maya, bas halkayga ii daa, aan jannadeeda ku jire. Idan aabbihii markuu dhintay, duqu wuxuu ka tegay, shahiiday, cafwan, uu shahiiday, wuxuu ka tegay dayn fara badan baa lagu lahaa. Nin Yuhuudi oo dhib badan baana daynta ku lahaa. Aabbahay markuu dhintay buu idhi, wuxuu ka tegey buu idhi marka 30 wasqan lirajul min alyahuud, 30 wasqi oo timir ah oo nin Yahuudi uu aabbahay ku leeyahay baa aabbahay ka tegay. Markaasaan idhi buu anaa ku siinaye. Markuu maqlay Cabdullahi bin Camr Xaram wuu shahiiday, Yuhuud wax ka dhib badan ma taqaana. Agoontii buu u yimid Jaabir iyo gabdhihii waayihii ah ee sagaalkaa ayuu soo dul istaagay. Wuxuu deynta hala keeno, halkaa lay dhigo. Jaabir wuxuu yidhi: Waxaad yeeli, waqti isii, waan kuu raadine, beertu ha ii baxdo, timirtu ha isgaadho, ha ii go'do, waa ku siin doonaa. Mayuu yidhi. Faabaa an yundirah. Fakallama Jaabirun rasuul Allah fii an yashfaca lahu. Wuxuu nabigu u yimi Jaabir, wuxuu: Nabi Allow, ninkan Yahuudiga intaad u tagto ama aan kugu yeedho iiga ergee, waxaad ka codsataa inuu waqti isiiyo aan diinta iskaga bixiyo. Nabigaa u tagay yahuudigii. Fakallama alyahuudiya, yahuudigu nabigu la hadlo, wuxuu yidhi: Liyaahuda amara nakhlihi biladii lahu. Wuxuu yidhi: Yahuudiyow, ninkaa waqti sii, muddo sii, muddadii muddo oogu dar, waqtigu kugu raadiyay hantidii badnayd 30kii wasqi ahayd. Wuxuu yidhi: Maya, ma waqti ma siinayo. Waayo, haddaadan yeelaynin, timirtan dhulkoodan timirta waxa ku yaalla u qaada dayntaadi, waxba annagaa naga siinin, ree Jaabirna waxba ha ka siinin, ree Cabdullahi bni Camri Xaraamna waxba ha ka siinin. Timirtaadii 30ka wasqi ahayd ee deyntahayd u qaada waxa geedaha ku yaalla. Beerta oo baxday mindhaa inay 30 wasqi gaadhin baa laga yaaba ama ay ka yar tahay. Yuhuud wuu fiiri, wuxuu u qaadan maayo, 30kii wasqi goosarood baan rabaa bannaanka taala. Inuu sugana waa diiday, inuu timirta u qaatana waa diiday, meel looma socdo, waa yahuudi. Jaabir buu nabigu la hadlay, Jaabirow, oro timirtaada ku noqo, timirta go, wixii geedaha saaran dhulka dhig, marbadkeedii meeshii yeyga lagu ururin jiray, karoorka la dhigi jiray dhig, markaad dhigto ii soo sheeg. Idaa jadadta wawadactahu fi lmarbadi faaadinnii. Falama jadadtu wawadactuhu fi lmarbadi aadantu rasuul Allah, fajaa'a wamacahu Abubakar wacumar fajalasa fadacaa fiihi bilbaraka. Nabig wuxuu yihi: Markaad beerta goyso ood mirbadka aad dhigto ii soo sheeg. Waan u soo sheegay beertii markaan gooyey, nabi Allo waa diyaar, Wixii timira meesha ka soo baxay, 10 goosarood ha noqdo, 20 ha noqdo, 10 ha noqdo, waa diyaar, nabi Allow. Nabigaa u yimid, beertii buu dhex qaaday, karoorkii buu nabigu ku wareegay calayhi salaatu wasalaam, waana ku duceeyey. Markaasuu u yeedh wixii dayn kugu loo dhan u yeedh. Iska daa ninka 30-ka ku haysta yahuudiga ee aabbaha wixii dayn ku sheeganaya ama adiga Jaabira dayn kugu leh Madiino joogo dhan u yeedh. Udcuu ghuramaa'ak faawfihim min hada tamri buu nabigu calayhi salatu wasalaam u yeedh dhammaantoodoo nin walba dayntiisa timir tahay halkan ooga miis. Wuxuu yidhi: famaa taraktu axadan lahu calaa abi dayn ilaa qadaytuhu. Wuxuu yidhi nin aabbahay dayn ku lahaa, iska yahuudiga 30-ka la ordaaya wasqi iska daaya, qof walbo aabbahay dayn ku sheegtay baan siiyey dayntiisa. Wa fadala 13 wasqan cajwatan buu, 13 wasqo weliba timirta cajwada baa ii soo hadhay buuri. 13 wasqi baa ii soo hadhay. 30-kii suus wasqi waa la bixi. 30 wasqi waad garanaysaa, 30 baad ku dhufanaysaa 60 suus. 30 lagu dhuftay 60 suus, haddana lagu dhuftay 2 kiiliya bar, meeqa kiilo wey ugu dhuftay? Awo argin oo xisaabin jiray, meeqa wey? 12,000 oo kiilo wey. 12,000 oo kiilaa laga baxshay, nin walboo dayn lahaa baa laga baxshay. Waxaa soo hadhay 13 wasqo oo kale oo cajwo ah. Jaabiroo faraxsan oo raynrayn ay ka buuxdo ayaa soo orday. Meesha lagu kadaynbaxaya waa xagge? Waa beerti. Masaajidka nabigu soo aaday, nabigaan maqrib ku soo beegmay buuhi. Fawaafaytu rasuul Allah sal slam almaqrib fadakartu lahu dalika fadaxik. Nabigaan ushe, nabi Allow, yahuudigii meel baan saaray, nin walbo aabbahay dayn ku sheegtay meel baan saaray, timir badanna waa iisoo ka dhow, carraka waa iisoo hadhay. Nabigu waa qoslay. Muxuu ku qoslahayaa? Barakada nabi Ilaahay barakeeyey iyo sida Ilaahay deynta uga bixiyey saaxiibkiisii Cabdullahi bni Camri Xaraam, wiilka Jaabir Ilaahay ugu gargaaray. Faqaala nabig wuxuu uhi: iiti Abaa Bakar wa Cumar fa akhbirhuma. Ha orodoo waxa meesha ka dhacay ooga sheekee Abubakar iyo Cumar, labadiisii wasiiree khaaska ah. Waan tagay bui Abubakar. Jaabir wuxuu uhi waan tagay, waxaan u sheegay hawshii. Abubakar iyo Cumar baa u sheegay. Faqaala: qad calimna id sanaca rasuulu llah sal slam ma sanac an sayakuunu dalika. Yidhin annagu waan ogeyn bayna saa noqon doonto. Markuu nabigu dhex maray beerta uu ku duceeyey, uu ku wareegeystay, nabigu ku tufay ee uu ka tegey, in meeshaa wacdara ka dhici mucjizaad waan garanayna, waxbaan noo sheegin bay dheheen. Jaabirow, xogta horanba waan garanay annagu, waabaan haynaa warka asaga. Riwaayo kalena Cumar u sheeg, idhab faahbir dalika ibna Alkhadaab. Cumar nin adag baa moogta, mucjizaadkan aad buu u jeclaa, howlahaasna wuu danayn jiray, asaga u sheeg. Markii loo sheegay Cumar wuxuu yihi: waaban ogaaba Ilahi inuu barakaynayo, waaba arkaaya nabigu soo ugu duceeyey ama hawshaa u dhibtay ma arkaaye, nabigu hawshaas Ilahi inuu ku barakayn waa garanhay. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam. Waxayna ku tusaysaa mucjizaadku inay iimaanka qofka uu kordhinayo, xoojinayo. Walaakin liyatma'ina qalbi, ziyaadat liimaan. Nabigu wuxuu le Cumar iyo u sheeg Abubakar, waa inay hawshaa si fiican u ogaadaan oo iimaankooda sii xoogaystuu rabaa, asagoo horanba xoog badnaa. Waxaa ka mid ah qisooyinka qiimaha badan ee mucjizaadka nabiga ka mid ah xadiid saxaabigii Abi Zayd, Abu Zayd Alansaari, Camr ibn Akhtab la odhan jiray Alansaari, hawsha qabsatay. Wuxuu yihi saxaabigu: maalin baa nabigu biyo iga codsamay inaan soo waraabiyo. Nabigaa ii yeedhay, markaasuu biyo ii keen. Istasqaa rasuulullah, Nabi Maxamed baa biyo isii. Faataytu biinaa'in fiihi maa'un wa fiihi shacratun farafactuha. Nabi Maxamed baan dhiil biyaa u keenay. Markaan dhiilkii biyaha u keenay, nabigaan u dhiibay, yaan tin miiq tinaan ku arkay buur, tin baan ku arkay. Tintii baan qori kaga bixiyoon ka tuuray. Uma naawaltu, markaasaa nabiga ku celiyey. Faqaala: Allaahuma jammilhu, allaahuma jammilhu waadim jamaalah. Nabigaa yidhi: Ilaahayow, ninkan Abu Zayda ee Camr Akhtab ah ee nabiga ooga baqay tin inuu laqo ka siibay, u dadaalay, Ilaahow qurxi oo weliba quruxiisa biliciisa daa'imi, joogta ka dhig, qurux waarta iyo bilic waarta Allow sii. Taabiciga baa ka sheekaynaya xadiidka warinaya: fara'aytuhu bacda 93 sanatan wamaa fii ra'sii wa lixyati shacratun baydaa. Asagoo 93 sano jira oo tin cira aan lahayn baan arkay buuri. 93. Idinku hadda waxaad ku ciroobaysaan 20 jir, 20 jir baad ku wada ciroobaysaan. Baashu hiradu halkaa idin wada joogtaa.
Oo hadda Turkiga u cararaysaanoo ma iskala daashin irbad iyo dhagax iyo rafaad. Waa rafaadkeeda haystay ka mid tahay. Hadduu nabigu idin ducayn lahaa, saan ba idin noqon lahayd. Wuxuu yihi taabicigu, waxaan arkay saxaabiga oo 93 sano jira oon tin cad uusan ku olin ciraha garhkiisa iyo madaxiisa midnaba. Qisada riwaayo kale faahfaahayso, markuu biyihii nabigu cabay iyo wuxuu yihi: "Udnu minii, kaale ii soo dhowow." Fadanawtuhu, nabigan u dhawaaday, famasaxa biyadihi calaa ra'si wa lixyati, uma qaala: "Allahuma jamilhu wa adim jamaalah." Riwaayo kale waxay tilmaamaysaa oo Casra bn Thaab uu warinayo inuu noolaa saxaabiga 120 sana, 120 sanuu gaadhay, walaysa fii ra'si ilaa shacaraatun biid. 120 buu gaadhay isagoo madaxiisu dhowr xaboo cadcad mooy wax kale aan lahayn. 120 midhaa marka hore nabigu waraami nin weyn ahaa. Intaa waxaa dheer, walaqad kaana munbasita alwajhi walam yataqabad wajhu xataa maat. Asagoo wejigiisu dhallinyaro aad moodayso oo 80, 90 jir ah, 100 jir ah, wejigiisu aan kaduudanin, uusan dabiin lahayn, oon shushubaysanin, oon tajaacid uusan lahayn, oo dhallinyaro aad mooday korkiisa laga sokanayo geeriyooday. Nabigaa ku ducey: Allahuma jamilhu wa adim jamaalah. Intaa yarta dadaalka uu muujiyey buu nabigu ugu duceeyey. Wa hada min mucjizaati calayhi salaatu wasalaam ee bannaanka taalla iyaduna. Marka idinkuna hadda saa un luujid iskugu wadeen baa nafta idinka baxday iyo bahal madow. Xadiidkii Jaabir baa ka mid a mucjizaadka nabiga calayhi salatu wasalaam qiimaha badnaa. Jaabir ba wuxuu ka sheekeeyey, wuxuu uhi: kunaa maca rasuuli sal slam, maca rasuli sal slam fi safarin faasaabanaa catashun fajahishna ilaa rasuuli illah. Socdaal iyo duulaan baan nabiga la soconnay calayhi salaatu wasalaam, markaasaanu oonnay, dhacsaal baan oo noqonnay. Nebi Maxamed baana ku cararay buuhi, waan xaggiisa u cararay. Nabi Allow, oon baan u dhammaanaynaa, biyo ma jiro, waa adiga barakaysnaayo, noogu ducee. Biyo yaroo nabigu markaa uu hayay ku jiray waxaad koob moodo, koob wax la eg. Fawadaca yadahu fii tawrin min maa'in bayna yadayhi fajacala almaa'u yanbacu min bayni asaabici kaannahu alcuyuun. Weelkii yaraabuu nabigu gacmaha fartiisa geliyey, gacmihiisi barakaydii ku dhex dhigay. Jeexjeexa faraha yaa nabigu waxaa ka soo butaacay ila biyaa, ila biyaa butaacay. Kaannaha alcuyuun, il baad moodaa, tuubooyin in laga furaad moodaa. Khuduu bismi illah buu nabigu yidhi. Dhiilkii markuu weelka buuxsamay, biyii ay daadan hayaan buu nabigu weelasha u dhigta, tuubooyinka gantamaya weelasha u dhigta. Haami bay ka buuxsadeen, jiraabyadii bay, siqaagii sibraadii bay ka buuxsadeen. Fasharibna fawasicanaa wakafaana, walow kunna 100,000 lakafaana buu Jaabir. Wuxuu yidhi kun iyo dhowr boqol baan ahayne, biyihii baa naga batay oo na deeqay oo nagu filaaday. Haddaan 100,000 xataa noqon lahayn wayna deeqi lahaayeen biyuhu. Faqultu lijaabirin: kam kuntum? Taabiciga wuxuu yidhi Jaabir, waxaan ku idhi: imisaad ahaydeen? 1500, 1500 baan ahayn buu ihi. Waa yowm alxudaybiya hawsha dhacday wey. Xadiidkan marka duruq fara badan buu leeyahay iyo shawaahid fara badan oo ku saabsan macnaha. Qisadan asalkeedu waxaa wariya Bukhaari iyo Muslim baa wariya min xadiidi Anasin iyo min xadiidi Jaabirna Bukhaari waa wariya. Waxaa ka mid a mucjizaadka nabiga waaweyn calayhi salaatu wasalaam hawshii iyaduna dhacday ee Jaabir uu ka sheekeeyey. Wuxuu ihi maalin maalmaha kamid nabiga yaan raacay fii safarin, socdaal anagoo ku jira nabiga aan raacay, bannaankan u raacay. Nabiga yidhi: ii soo qaad weysadii aan ku istaysan jiray, xaggan aan ku weysaysan jiray ama biyaha aan ka cabbi jiray. Waan u soo qaaday, waan fogaanay. Dhulkiibaa dhul ban oo bannaan banoodoo bida oo daleed ah oon geed fiican baan lahayn. Wa kaana laa yaati albaraaza xataa yatagayaba falaa yura. Nabigu dhaqan wuxuu u lahaa, wuu fogaan jiray, wuu libdhi jiray, dadkii ishooduu ka fogaan jiray, meel fog buu tegi jiray oo ku dana gudan jiray. Fanazalnaa bifalaatin min alardi laysa fiiha shajaratun walaa calam. Meel waxaan tagnay bidaa oo ban ah oo daleed cidlo oon geed lahayn, xataa meel taaganoo buur iyo dalcadna aan lahayn, calam aan lahayn. Faqaala: yaa Jaabir, ijcal fii idaawatika maa'an uma intaliq bina. Waan tagnay bui, biyaan uu nabigu qaaday, waan tagnay, laba geed baan ku aragnay bui kala fog oo cabbaar isu jira. Nabigu wuxuu yihi: Jaabirow, labadaa geed intaad u tagto oo mid hoos taagto, waxaad ku tidhaahdaa rasuulku wuxuu ku leeyahay geedka kale u dhowow, isu imaada, saf gala.
Jaabir wuxuu uhi waan tegey, labadii geedba mid hoos istaagay, waan la hadlay. Rasuulka wuxuu ku amrayaa walaasha inaad ku biirto ood garab istaagto. Geedkii baa dhulka soo jeexay, tii kale u yimid, laba geedoo waaweyn baa isqabtay, hawd baa meesha kaba soo baxay, dhabarkooda buu nabigu fadhiisto ku dana gutay. Saan bini aadan u arag calayhi salaatu wasalaam. Labadii geed markuu nabigu hawshiisa dhammaysto uu nabigu soo dhaqaaqay, mid walba wuxuu ku laabtay meeshiisiibuu ku noqday. Kadibna wuxuu ihi waan safarno, meeshii baan ka daldalannay, waa dhaqaaqnay. Markaan dhexda marayno ayaa haweenay ilmo wadata naga hor timid oo nabiga u soo baxday. Facarada lahu imra'atun macaha sabiyun laha, faqaala ya rasuul Allah, ina bnii hada ya'khudhu shaytaanu kula yawmin ثلاث miraarin. Waxay ti nabi allow, wiilkana iga xanuunsan yarka ah, shaydaan iyo jin baa looga caal waayey, maalinkii saddex goor buu saxo oo dhacaa oo jinku qabtaa. Nabi allow, ilmahan iigu ducee baa jiri. Haddana Jaabir wuxuu soo joogay mucjisadii labada geed buu soo taagnaa. Fatanaawala asabiya, nabigaa laacay wiilka ka qaaday gabadhi, fajacalahu baynahu wa bayna muqadami araxli, uma qaala ikhsa yaa caduw Allah, ana rasuulu llah, ikhsa yaa caduw Allah, ana rasuulu llah, ikhsa yaa caduw Allah, ana rasuulu llah. Wiilkuu nabigu qaaday, dhabtiisuu saaray, markaasuu ku yidhi, shaydaankii buu la hadlo oo wuxuu yidhi cadowga ilaahayow, halaagsanoo balaayaa kugu dhacdo hoog, anigu rasuulka ilaahay baan ahay ee ka baxa ilmaha. Saddex jeer buu nabigu intaa ku celiyey. Uma dafacahaa ilay, gabadhii buu wiilka u dhiibay u celiyey, howl wiilkaadii wuu caafimaadi doonaa. Safarkii baan ka soo noqonnay buui Jaabir, falamaa qadaynaa safaranaa mararnaa bidalika almakaan, meeshii aan gabadha kula kulannay ee ilmaha noogu dhiibtay nabiga ugu duceeyey baan ku soo beegannay oon soo marray soo noqodka annaga dambe. Facarad lahu almar'atu macaha sabiyuha wa macaha kabshaani tasuuquhuma. Waa islaan gob ah, haweenaydii baa barti nagu qabatay iyadoo laba wanoo waaweyn wadda, laba waaweyn wanoo ujuuray wadaa, nabiga rabtaa inay ujuurayso, ilaa nabigaa wiilka u quraamay. Faqaala yaa rasuul Allah, rasuulka ilaah, iqbal minii hadiyatii, fawladii bacataka bilxaqi maa caada ilayhi bacdu ashaytaan. Maxay ti ilaahay xaq kula soo diraan ku dhaartaye, shaydaanka dhiibi jiray maalinka ugu dambe berrix waa ka booda wiilkaygu, baalka nafta u keenay ee shaqada naga dhigtay ee maalinka saddex goor wiilkayga qabanaya tuurayay lama hayo. Ikhsa ya caduw Allah bu nabiga, ana rasuulullah. Laba wan baan wadaa, labadan wana hadiyada nabi allow iga aqbal bay tiri. Waa hadiyo, hadiyada ma diidida, hadiyada iga qaad, sadaqadaa diidaa nabi allow. Nabigu waa fiiriyey, haddii gabadh soo lugaysay oo ilmihii wadata, laba wanna jiidaysa, in lagu celiyaaba dhib kala ah, haddana laba wan ay la laabato. Nabigu wuxuu yihi khuduu minha waaxidan waradduu calayha alaakhara. Wuxuu yihi labada wan midna ka qaada, midna gabadha u daaya. Labada wan buu nabigu ka qaaday oo yidhi saxaabada gowracda cuna, midna gabadhii buu la noqon yidhi. Wuxuu yidhi saxaabigii uma sirna warasuul lah sal slam baynana kaanama calayna atayru tudilluna, faida jamalu naadin xata ida kaana bayna asimaatayni khara saajida. Waa mucjiza saddexaad, xadiidka xadiid dheer wey. Wuxuu yidhi waan soconnay, markaan dhexda marayno ayuu inagoo mooda xasiloonida iyo deganaanshaha naga muuqata inay shimbir iyo haad madaxa naga saaran tahay, nabiguna dhex socdo, waxaa mudh nagu soo riti fiigtaaloo baxsanaya, riti ordaya oo ka cararaya rag dadkii lahaa ka baxsanaya, banjoogoobay. Markuu marayo labadii layn dhexdooda marayo, simaadku simaadaynku waa tatniya jamc, waa tatniyatu simaad, labada layn dadka safkood markay saftaan labada layn yaa simaadka la yidhahdaa. Labadii layne saxaabada saa u socotay, ile ciidanku laba layn buu socdaa ama saddex layn buu ku socdaay, markuu dhexdooda marayo nabigana uu ku beegan yahay, yuu dhulku ku dhuftay jilbaha, wuuna sujuuday, nabigu u sujuuday. Fajalasa rasuul, nabigaa ka soo degay ritigiisii, dhulkuu fadhiistay. Wa qaala calaya annaas, nabi wuxuu halay joojiyo dadkii socdaa, soo celiya, soo imaada. Man saaxibu hada aljamal, ritigan yaa iska leh, ritigan dacwoonaya ii dacwooday sujuuday halkan fadhiyaa leh? Waa laisu yimid. Faidaa fityatu min alansaari qaaluu yaa rasuul Allah huwa lana. Wiila dhallinyaro ah oo ansaareed oon duqay ahayn yaa nabi allow ritiga annagaa iska leh, annagu naga soo baxsaday. Wuxuu yidhi haddaba famaa sha'nu, maxaa ritigu xaalkiisu yahay? Muxuu ritigu idinka soo cararay? Muxuu horta igu fadhiisto u sujuuday? Qaaluu waxay dhihi istatnaynaa bihi calayhi, istatnaynaa calayhi 20 sana.
Wa kaanat bihi shuxaymatun faaradna an nanxarah fanaqsimahu bayna khilmaanina bay dheheen. Nabi allo, waxay dhirtuga annagaa iskale, 20 sanaan ku dhaansanaynay oon ku guuraynay oo carruurta uu noo qaaday oo maqasha noo qaadayay oo beerta aanu ku waraabinaynay. Hadda waa waayeelay, xogu hilibana waa leeyahay, xogu kurus ana waa leeyahay. Waxaan damacnay inaan u weydaysanno carruurta ayadii oo beerkiisa iyo xooguwaas kuruskaa la shafaysto. Fanfalata mina, waa naga soo baxsaday. Markuu ogaada inaan gowracayno wuu soo baxsaday, waa ka soo cararay, kugu soo cararay. Nabig wuxuu tabiicuunahu minii, iga iibiya. Qaaluu laa, bal huwa laka yaa rasuul Allah. Waxay nabiga kaa iibin mayna, waan ku siinay. Hadduu ku soo magan galay kaa qaadi mayno, kaanana iibin mayno. Nabig wuxuu uhi amaa laa, haddaad diiddeen soomaa inaad iga iibisaan, aniguna idinka qaadan maaye, fa axsinuu ilayhi xataa yaatiyahu ajaluhu. Wanaajiya ritiga, dhaqaaleeya, waraabiya, foofiya, darin fiican iyo kayn fiican geeya, calfiya, mana gowrici kartaa. Iskii ilaa u dhinta lama taaban karo, abaal buu idinku leeyahay. Wadaadka carruurta idinla korshay ee 20 sana reerka wax ka korinaya maxaad u gowracaysaa? Waa garabay ritigu, waa nabigu usoo dacway calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu uhi haddaad diidday inaad isiisaan ama aad iga iibisaan, idinkuna ma taabanaysaan. Axsinuu ilayhi xataa yaatiyahu ajaluhu, ilahay tiisa u timaado ma taaban kartaa. Muslimiinta meesha fiqi baa uga soo baxay. Faqaala almuslimuuna cinda ya rasuul Allah, naxnu axaqu bisujuudi laka min albahaa'im. Hadday awr iyo riti iyo geel iyo dhir iyo dhagaxba kuu sujuudayo, annagaa ka mudan inaan nabiga aan kuu sujuudno. Faqaala laa yanbaqii libasharin an yasjuda libashar. Looma ogolo bini aadam inuu aadamo kale u sujuudo. Idinku sujuud waa idinka mamnuuc, laakiin xayawaanku taxiyay ka tahay ama rabbi bay ku socdaan, cibaada kama aha, salaan wa. Ama sujuud lbashari lilbashar waa cibaado iyo khuduuc wey, laydinka dhegaysan maayo. Xadiidka marka waa xadiis saxiixa, turuq badan iyo shawaahid fara badan buu leeyahay. Shawaahiddiis waxaa ka mid ah xadiisu Yacla ibn Mura ka mid ah iyo keyrkii, qawaahu Dahabi wa saxahu alxaakim Ibn Kathiir, sidoo kale Albaanina asna wuu saxiixiya, sunankana waa ku yimaadaa. Xadiidku xadiis sugan weeye. Nabigu wuxuu yidhi hadduu bini aadam bini aadam u sujuuda ay bannaan tahay, dumarkaan fari lahaa raggooda inay u sujuudaan, xaqay ku leeyihiin raggu weynankiisa awgii. Sayduna noqotay meesha waxaa ku jira xadiidkaasi saddex mucjizo. Ta koobaad maxay ahayd? Labadii geed ee isku timid biamri rasul sal ly slam, kadibna kala tagtay biamri, bartooda ku noqotay, say nabigu u asturaan oo bini aadamka indhahooda nabiga uga asturaan. Mucjizada labaadna, wiilkii jinku baaba'saday, ulqiga looma baahno iyo mikrofono la qaatay iyo xisaabaha ma loo baahno. Nabi Maxamed uu kuu duceeyo waxaa ku filan, rasuulka Ilaahay baana meesha iskaga dhaqaaq, ma wada joogi karre. Taasna waa lagu kala baxay. Waxaa kaloo ku jira mucjizo ah ritigii nabigu u sheegtay dhibkiisa, nabiguna Ilaahay uu kala saxaabada uu kala hadlay, sidii bayna noqotay. 20 sana ninka reerka dhaqaayay abaal burra ku yeeshay. In la gowraco ma aha oo loo weydeeyo kuray doonaya inay hilibkiisa iskaga ciyaaraan. Mucjizaadkaasoo dhan baa ku jira. Waxaa kaloo ku jira masale fiqi oo ah masalatu sujuud fii sharcina jumlatan wa tafsiilan waa cibaada ligayr illah. Asujuud waa lafdi mushtarak ah. Qolyaha hadda joogaa wax qasqasa oo shayaaiinu mulxidiina wa bacdum zanaadiqa murtaduun weeye, iska ilaaliya. Asujuud fi kitaab illah wa fi lugati alcarab waa lafdi mushtarak ah, mafhuum mushtaraga wey. Ajnaas iyo anwaac fara badan buu noqdaa. Shayga inaad adeecdo ood u hogaansato sujuud luqatan waa la yidhaahdaa. Inaad khuduucdo isku bahaanbihiso sujuud waa la yidhaahdaa. Inaad madaxa safooriso xoogow inxnaa yar sujuud waa la yidhaahdaa. Rukuucda qudhigeeda sujuud la yidhaahdaa. Amarkayga inaad qaadato bidixii midig adoon ka mari karin sujuud waa la yidhaahdaa. Wejiga dhulka in la dhigo oo gacmaha la dhigto iyo jilbaha madaxa dhulka la dhigo sujuud waa la yidhaahdaa. Sujuudda aan ka hadlayneen lena waa shirki akbara. Haddii bini aadan iyo makhluuq kale loola yimaadana diinka lagaga baxaaya waa sujuudda iyada ah. Sujuudda noocaasa oo gacmaha dhulka intii la dhigto oo jilbaha la dhigo, wejiga meesha u qiimo dhulka in la dhiga ah, carab maysan aqoonin, sujuudna maysan aqoonin. Saa darteed waa mafhuum sharci ah buu Ibnu Faris Allugawi. Carabna maysan aqoonin. Carab waxay sujuud u yaqaaneen hee Khuduuca, inqiyaadka, inxinaaga yarka ay wixii la halmaala. Saa darteed bay diidi jireen in Ilaahay axad aan ka u sujuudaan. Bal marka la yidhi Quraysh iyo Carab u sujuuda, Abu Taalib muxuu ku dacwooday? Abu Taalib maalin wuxuu soo maray Nabi Maxamed Cali oo tukanaya, Nabi Maxamed Cali oo qarsanaya salaada oo aabbahood ka qarsanhaya iyo adeerayaashood ka qaranhaya, yuu soo dul istaagay. Cali iyo nabigu waa sujuudsanba. Maxaad samaynayseen? Ilaah baan caabudayn. Waxaad samaynaysaa way fiican tahay buuri, laakiin aniga dabadayda ee kormari maysa buuri. Intaan madaxa dhulka dhigo miskayu kor aadi maayaan, madaxaan dhulka la aadi maayo. Carab maysa ma ogolayn. Carab inay bini aadan u foorarsadaan ama salaamaan waa laga yaaba, laakiin salka inay wejiga dhulka dhigaan waxay ka qabeen anafo weyn bay ka qabeen. Ilaa ay bacdu ahli luqa yidhaahdeenba waa mafhuum sharci ah, waa min alasmaa'i sharciya ee uu la yimid shareecada in qaabkaa sujuud la yidhaahdo. Ama sujuud macaani kale carab u taqaanay. Hadi alkhasiisa oo wejiga dhulka in la dhiga ah Ilaahay bay gooni ku tahay, waan khasiisa min khasaa'is alilaah, laa tanbagii liaxadin walaa limalakin walaa linabiyin walaa lirasuul. Saasuu nabigu laa yanbagii libasharin an yasjuda libashar. Riwaaya xadiidku uu leeyahay maxaa ku yimid? Laa yanbagii lishayin an yasjuda lishay aadamaya makhluuq makhluuq uma sujuudi karo. Hadihi min alkhasaa'is wey. Haddaad odhan lahayd maxaa yeelay mafhuumu lcibaada soo mafhuum caqli ah oon isbedelayn ma aha, waxaan leenahay akhta'at istuka alxufra baa la yidhaahdaa. Yaa kugu yidhi mafhuumka sujuudda mafhuum caqli ah? Yaa kugu yidhi? Alkhuduuc waalinqiyaad ayaa caqli ah. Ama afraadda iyo jus'iyaadka iyo afcaasha mucayanada ah ay ku xaqiiqoobayso khuduuca iyo tadallulku waa wadciya weeye. Ilaahay baa dejinaya subxaanahu wa tacaala. Ima wadciyatu ima curfan aw sharca. Ilaahay in loo hoggaansamo oo la weyneeyo oo nihaayatu tacdiim walkhuduuc isaguu leeyahay waa mafhuum lagu garan karo bilcaqli, waa macna caqliy. Laakiin nihaayatu tacdiim walkhuduuc bima yataxaqaq waa masala curfiya wadciya wey. Ama shaarica kuu sheegi ama curfiga dhaqanka aadamaan ku ogaanaynaa. Waxa ugu weyn ee bini aadam laiskugu duleeya muxuu yahay? Waa la dondooni, waa la dondooni, waxaa la dhihi shayga ugu dambeeya bini aadam lagu weyneeyo waa maxay? Waa waxayse waxaas waa la odhan karaa, waa masala curfiya. Ama shaarica inoo sheego, Allah inoo sheegay, rasuulkiisa. Waxa caqliga lagu garanayo iskaga khaldamin iyo shayga sharciga ee wadciga ah ayaan iskaga khaldamin. Labada masale kale ogaada, kusii mashquuli maayo. Cashirkuna maanta wuxuu ka ogyahay intaasuu ka og. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.